Suuratu Nisaa Madiinay kusoo degtay. Waxaa ay ka hadlaysaa caqiidada, nolosha adduunyada, waxay ka hadlaysaa jihaadkii, waxay ka hadlaysaa qoyska, dhismaha qoyska, waxay ka hadlaysaa dhaxalka iyo maamulka hantida, waxay ka hadlaysaa agoomaha, waxyaabo badan oo aynu tegi doono. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Nisaa, Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay shan aayadood oo ku jira adduunka oo dhan oo aan iyaga siisto xataa waxbay ma aha, waa ku farxayaan. Aayadda ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara waa aayadda barhkood, iyo in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, iyo aayadda ah ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, iyo aayadda walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka, iyo aayadda waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Aayadahaas shantaa adduun waa siisan lahaa, yani macnaha ay xambaarsan yihiin. Ilahay wuxuu yihi bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigii ka cabsada, alladii kii ka cabsada, khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf waaxidatin keliya, wa khalaqa ka abuuray, minhaa naftaana, zawjahaa xilaheedii, wabatha ka firdhiyey, minhumaa labadaas, rijaalan rag, kahiiran fara badan, wa nisaa'a iyo haween. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allihii tasaa'aluuna bihi aada isaga wax isku weydiisan jirteen. Hebelow dar alle waxiisi, wal arxaam iyo raximkaa wax isku soo weydiisan jirteen, oo qof wax ku weydiisanayo war hor alle waxiisiina qof baa ku yidhaahda, ilmaadeer baynu nahay waxiisiina qof baa ku yidhahda, raximka wax ku weydiiya. Ina Allaha alla kaana wuxuu aday calaykum korkiina raqiiba, mid ilaalinaya. Aayaddaas markaa waad aragtaa, laba jeer ayaa cabsigii Ilaahay lagaga hadlay. Noloshan oo dhan waxaa la rabaa inay sidaas u noqoto cabsida Ilaahay. Qof Ilaahay uga cabsanaya ganacsigiisa, Ilaahay uga cabsanaya caruurtiisa, Ilaahay uga cabsanaya xooggiisa, Ilaahay uga cabsanaya xawadiisa, Ilaahay uga cabsanaya xaasaskiisa, Ilaahay uga cabsanaya xoolihiisa. Waxaa la rabaa nolol Ilaahay u taliyo inaad ku noolaatid, ee nolol jaantaan dugan oo meeshay doonta afka saaraysa inaadan ku noolaan, inuu Ilaahay kaa adag yahay oo aadan adigu waddadaada raacinata Ilaahay raacin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyo, ittaquu llah, alla ka cabsada, alladii allihii khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf idinka wada keenay. Xagaynu ka wadanay? Aadam. Min nafsin waaxida, wa khalaqa ka abuuray, minhaa naftaana, sawjaha xilaheedii. Waxaa leeyahay Xaawana feedhaa Nebi Aadam baa laga abuuray, oo waa kii nebigu lahaa wastawsu calayhi salatu wasalaam, wastawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka wanaag ku ogaada, kula dardaarma, samo ku ogaada, fa inahuna khuliqna min dilcin acwaj, feer qalloocan baa laga abuuray, wa ina acwaja shayin fi dilci aclaahu, feedhaha hilibka, lafaha feedhaha leeda halka u sarraysaa soo qalloocda, sooma? Fain dahabta tuqiimuhu kasarta wa kasruhaa dalaaquhaa. Haddaad isla markaa feer qalloocan toos qac baad ka kala siinaysa, way jabaysa. Dee wuxuu margi maaha, soo maa? Lafima toosanto haddaad sidaa kala duubaysa. Dumarka markaa feedhaa qalloocan baa laga abuuray. Haddaad qalloocaa ku sidato laftaba, soo qallooca kuma feerano, oo iyadoo qalloocan baad hilbihii ka feeranaysa, khalaas. Haddaad laakiin teeda marka hore waan toosinaya, qallooc bay ku anaysaa, hilbihii iyo lafihii iskaga kala yaacaya.
Ku lafani gabadhii markaa waa feer qalloocda. Qallooceeda haddaad ku sidato, qallooca haddaad ku sidato, sad baad kaga keenaysaa, ka ilmo dhashayaa, dee wada noolaataa, nolosha intii kaaga aadaya, xilkeedii way gudanaysaa. Fain dahabta tuqiimuhu kasarta, haddaad tada feedhii qallooceed baad toosinaya, waad kala jebinaysaa. Wa kasruhaa dalaaquhaa, jab, gabadhu inay jabto waa in la furo. Marka gabadha in la furaa waa sidii laf qac laga siiyey, yay kula fududaan. Marka feedhaasaa laga soo furay. Wabatha minhumaa, labadaasaa Ilaahay wuxuu ka firdhiyey rijaalan rag kasiiran fara badan iyo wanisaaa haween. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii alihi tasaa'aluuna bihi, aad isaga wax isku weydiisan jirteen. Marka tasaa'aluuna bihi, Allahii aad wax isku si aad oran jirtay, Ilaahay dartii wax igu sii. Waalarxaama, raximka aad wax isku weydiisan jirteenna ilaaliya oo falaa taqtacuuhaa, raximka iyo tolkiinu ha goynina. Oo qofku dee raximkana waxba la isku weydiistaayo, war in adeero ilmaadeer baynu nahay oo ama walaalaynu nahay ama adeerbaadii tahay, maanta ii cadgo soo lama yidhaahdo. Marka qaraabadii sidaan ahaana biri u sameeya, xidhiiriya, hajarina. Markaas wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum xoolahooda. Waa goorma? Waa marka ay si dhammaystiran u qaangaadhaan, xoolaha haysan gacanta u geliyaan. Walaa tatabadaluu, ha kaga bedelinina alkhabiisa kii xumaa ee idinku aad lahaydeen bidayibi, kii wanaagsanaa ee iyagu lahaayeen ha isdhaafinina. Walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum xoolihii, amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, kuwiina hala cunina intaa isku dartaan. Innahu, inaad xoolaha agoonta cuntaan, kaana wuxuu ahday xuuban dembi kabiira weyn. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan allaa tuqsiduu, inaad u cadaalad samayn weydaan filyataamaa agoomaha, fankixuu guursada maa wixii daaba lakum idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i haweenkaasa, masnaa laba ka guursada, wa hulaatha saddex ka guursada, wa rubaaca afar ka guursada. Fain khiftum, haddaad ka baqdaan anlaa tacdiluu, inaad u cadaalad samayn weydaan haddaad ka baqdaan, fawaaxidatan mid guursada, fatasawajuu waaxida, hal xilo ku ekaada, aw amase maa malakad wixii ay hanatay aymaanukum gacantiinu oo addoomaa, kuwa iska guursada. Daalika arrinkaasaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu, ay anlaa tamiiluu, inaydaan leexan oo xaqii baalmarin, taasaa u dhow. Ninkii cadaalad laga waayo midhaha soo dhaaf. Wa aatuu siiya annisaaa haweenka saduqaatihinna meherkoodii nixlatan bixin, idinkoo bixinayo u dhiibaya siiya. Fain dibna lakum, hadday idinka wanaagsanaadaan can shayin wax oo minhu xoolihii ka mida nafsan naf ahaan, hadday naftoodu ku qanacdo inay wax idiin cafiyaan intaas kaa daaya, fakuluuhu, intay idiin daayeen cuna, hanii'an, idinkoo habi ku ah, marii'an, isagoo dhuntiina maraya. Halkan waxaa laga hadlayaa agoonta in xoolahooda la ilaaliyo oo aan lagu takrifarin oo loo maamulo oo itajiruu buu nebigu alay slam fii maali lyatiim walaa tatrukuuha ta'kuluha sadaqa. Xoolaha agoonta ganacsi u geliya, u rogroga, midiba mid ha dhalo, ha isbiirsadeen, ha bullaaleen, laakiin intaad intaa udaysaan oo meel dhigtaan, maalinba sakadu inay goosato, sakadu inay goosato, sakadu inay cunto sako saa ka dhigan. Ee xoolihii agoonka ganacsi u geliya, u labaroga, suuqa ugu rida, u bullaaliya, saa ugu naaxiya. Walaa tatabadalu alkhabiisa bidayib. Marka xoolihiina halkan joogaan, xoolahoodiina halkan joogaan, ha isku weydaarinina oo kiina xun iyagii ha siinina, ka wanaagsanna ha kala soo bixin. Ariga neefkaad aragtay oo neefkanoo kacayo oo xanuunsanayo oo daaf iyo waxqabo oo liita aad aragtay, xerada agoonta ku rid, wan jiraaya ka soo saar, xaggayga ku soo rid, ha isu weydaarinina. Geela hasha aad aragtay dhugatada qabtay ee naaxine qallalan iyo hasha dee baarcasuuska ee kuruska dabayluhu warfinayaan ha isku weydaarinino. Tan xunaa dhaqaaqina. War agoonka sumadii geela agoonka.
Jiray ku dhiga qaalintaana xagga usoo eriyo, xagga ku dara, ha isku cunina. Waxay waa qaaxo, feedhihiinay ka unkodaysaa, ha cunina. Waaatuu lyataama, agoontii waxaad siisaan amwaalahum, xoolahooda. Walaa tatabadaluu, ha kaga bedelanina alkhabiisa, kii xumaa, bidayibi, ka wanaagsan. Walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum, xoolahooda, maca amwaalikum, wixii loo cuntaa isku intaan dab ka siinin. Hadhowna dee duruufaa iska jiray, waa tii diraacda xun ina soo martay. Xoolaha adaa diraac ku noqday, adiga soo intaad adigu diraac ku noqotay inaad tira dee waa tii jiilaa iska dhacay, wixii bay raaceen. Inahu, inaad agoonta xoolaheeda cuntaan, kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi, ay isman kabiira weyn. Aayadda kale waxay ka hadlaysaa xoolahoodii markii la ilaaliyey naftoodii. Gabadha ay geeyaan ee agoontahay qoys ahaana u dhow ulamay dhaqmi jirin sida kuwa kale ee gayaanka. Gabdhaha kale marka meher la siinayo ee wax laga bixinayo ee xaraga guursiga waa ka xaragoon jiray. Tan yar wax iska miskiino, soo xero, soo xero ku looga jiray. Markaasaa la leeyahay, war haddaydan u cadaalad samaynayn gabdhahoo agoontu aydan dee waa gabadh iyo gabadhe kuwii kale la samayn, kuwaa kale guursada. Fankixu maa taaba lakum min dumarka kale agoon iskala daayo, muslimiinay guursada oo dhaqankii Carabta iska ilaaliya, laba ka guursada. Marka diintu labay ka bilowday midhku, marka waa meel socdo, laakiin ninka midh ku ekaada wuu soo socdaa. Laba ka guursada, halkaasaa laga bilaaba. Wathulaatha, maxaad ka guursataa? Saddex. Warubaaca, afar ka guursada. Marka waa alxad alaqsa, waa tirada u fog, afar. Maxaa u hooseysa? Midh. Marka waa goorma? Ma gabadha waa gabadha aragta soo qabanaysa? Maya, waa markaad cadaalad u sameynayso gabadhii hore ee miweynta ahayd iyo miyarada dambe iyo ta kale. Markaad u cadaalad samaynayso ayaa guurku kuu banaanay. Laakiin maalintaad mid yar soo xeraysato, haddaad tii hore is-ilaawaysa oo aad maskaxdaba ka formaad garanayso, dee kuma banaana dulmigaasi, kuma banaana. Fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tacdilu, inaad cadaalad samayn weydaan, fawaaxidatan, midh guursada. Marka diintu, marka aayaddu markay midhka sheegtay, waa ninka cadaalad laga waayay. Marka waxaa la rabaa dumarkii in Ilaahay looga boqo. Ninka laba xaas ama ka badan ee u kala eexda ee midh u cadgooya, tan kalena liifada u gaabiya, jaaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il, isagoo dhinac ka janjeera oo dhankaa u qala janjeera oo kala qoloban oo qiyaamaha imanaya baa. Fawaaxidatan, midh guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama waxa gacantiinu ay hanatay oo addoona. Diintu markay tiri gabadha nin unbaa qabi kara, laba nin ma wada qabi kara, ninku laakiin afar dumar wada qabi karaa. Ilaahay dadkiisu kaa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa. Ilaahay dadkiisu kaa yaqaanaa. Ragga Ilaahay baa yaqaan. Ilaahay yaqaanay baa mid ku ekay oo laba ku ekay oo saddex ku ekay, afar u sii daayay. Dumarkana midka. Wa aatuu siiya annisaa, cafwan, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin wanaagsan. Fain khiftum, wain khiftum, haddaad u samayn weydaan, anlaa tuqsiduu, waxaan marayay, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa, arrinkaasaa ku dhow, anlaa tacuuluu, inaydan leexano xaqii baalmarin. Saasay dumarka meherkooda hala siiyo. Diintu dumarka waxay u sheegto waa meherka, biilka si qurux leh oo loo qabo. Innagu dhaqan ahaan meherka iyo biilka iyo waxaaba inagala weyn maalinta la soo doonayo yaradka iyo gabaatiga iyo golajoogga iyo sooma waxaasaba inta badan dee ragga gabdhaha dhala iyo ka hadlaan oo koley dee miyigii intaan garanayo maaqaan qolyihiina reer waxay isweydiisaan xaggaa intaasaa laga sheegaa. Gabadha asal waxa ah meherkeeda in laga hadlo, kaasaa asal. Weliba sida asalka waxaa weeye gabadhu ninku habeenkii intaanu u tegin inuu meherka iska sii hormariyo. Mujtamac dhan oo dayn lagu wada leeyahay Soomaalida jirta, oday kasta islaantii dayntii meherka way ku leedahay. Bulsho dhan oo wada deymaysan innagun baa tahaya. Gabdhaha markaa meherkooda waa in Ilaahay looga baqaa, la siiyaa. Waxaad farjigooda ku xalaalaysateen oo meherkaas Erayo fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha waxay soo marka gabadha waa inay meherkii yeelataa, waa inay meherkii la siiyaa, weliba intaan loo galmo waa in la siiyaa. Waa saas. Aabbaha gabadha dhalayna waxaa la rabaa gabadha meherkeedii inuu ka hadlo, ninkana ka eego ma biilan karaa. Ee adeer intii hooyadeed laga bixiyey iyo qori caynkaas iyo wixii la odhan jiray aanad doondoonin macno male. Waxaa la yidhi, muxuu yidhi ninkii, ha iimaan xumaanina, waqtigu wuu inoo imanaya, soo maa? Waxba male, adduun waa la iska helaya, laakiin gabadha xaqeeda iyadu waxaa laga hadalkeeda inaanay sheegan karayn. Hadday ku siiso iyadu oo ama kuu wada cafiso teeda waa iska yaradanahay waxba kama, ama qayb kuu cafiso, qaado. Laakiin waa goorma? Fa in tibna lakum can shayin minhu, waa gabadhiyo dareenkeedii joogo oo ku wada qanacsan unbaa ku saamixi kara. Ee haddaad ku toojarayso oo dhinaca ka gujiso oo gabadhii daqdi iyo ay culays dareemayso, kaa cafis ma yidhahda. Dareenkeeda iyo miyirkeeda waa inuu dhamaystiray. Xataa culamada qaar waxay ka hadlaan gabadha xilliga adee meherkayga cafi waa inay xaalad dabiiciya ku jirtaa. Gabadhii intaad gogosha isku aragtaan cirkaa isla marasaan, haddaad u baasto tirahdo meherkana saamax saamaxayba, meelaad joogtay maxay saamaxay? Culimada qaar baa ka hadla, maye halkaa wax la iskuma saamaxo. Xaalad dabiiciya oo aan qofkii carana dhufsan karin, farxadina dhufsan karin, xiisana jiiday, qof iska dabiiciya. Marka meherku wax ma iga dhimasaa, waxaasaan kaa dhimaya, markaas waad cuni kartaa. Wa aatuu siiya annisaaa haweenkii saduqaatihina meherkoodii nixlatan ay cadiya, siin ku siiya. Fain dibna lakum hadday idinka wanaagsanaadeen can shayin wax oo minhu xoolihii ka mida nafsan, naf ahaan hadday uga wanaagsanaadaan, fakuluuhu cuna hanii'an, isaga oo bogaadisa, hana qabow oo naftu ku bogtay oo marii'an uunta ku maray, xalaal lagu cafiyey, qof dabiici ku saamaxay, cun. Marka waxaa la yidhaahdo markaa halkaana meherkii ayaa laga hadlayaa aayadda. Walaa tu'tu sufahaaa, dadka maangaabka ha u dhiibina oo ha siinina amwaalakum xoolihiina allatii taasoo jacala allahu alla idinka yeelay lakum idinka qiyaaman, ilaaliye iyo maamule. Warsuquuhum, ka quudiya dadka sufahada fiihaa xoolihi, waksuuhum, uga labisa, waquuluu lahum, waxaa ku tidhaahdeen qowlan, hadal macruufan, wanaagsan. Dadka maangaabka, qofka mactuuha yar xanuunsanaya, ilmaha yar sabiga ee aan waxba kala sooci karin, xoole loo dhiibi karin iyo waxaas, xoolaha ha u dhiibina, waxoodiba gacanta ha u gelina. Ilmo yaro sabi dee miyuu xusnu tasaruf yaqaana? Si wacan ma yaqaan, marba $100 buu jalaato soo siisanaya. Markaa xoolihii ha u dhiibin. Maxaa la yidhi? Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, agoonta ha u dhiibina xoolihii. Xoolahoodii baa waxaa la yidhi kuwiini. Marka ilmaha agoonka ee aad xoolihiisa haysa waxay ka dhigan yihiin kuwaagii. Lexjeclada kuwaaga kaaga jirta ha kaaga jirto, halkaa kuwaaga uga bixi lahayd uga baqo ha geyn. Amwaalakum waa wixii. Warsuquuhum fiiha, ka biila agoontii xoolahooda, ka biila oo marba uga jara, wagsu dhar uga xidha, oo idinkoo xoolo haya misna dad maryo durgufa sidato calalaa xidha yaanay noqonin, dhar uga xidha. Waquluu lahum qawlan macruufan, agoontii si wacan ula hadla. Markay xoola iyo waxaa soo hadal qaadaan, adeer waxaan anuu adaan kuu dhaqayaa, adaa lagu ilaalinayaa, maalintaad korto raggii xilligeeda gaadho waan kugu wareejinayaa, adaa maamulaya, adaa inoo haynaya, qalbiga u qabooji. Waayo iska yacni waxaa ku jirtaa baaladaynaa ku jirta oo xoolihii maba saas u eegaya. Xoolaha xoolihiina maalaysiiyo iska ciyaar, xaggeediiba laydinku diidaya, maxaa lacagtaada lagu diidaya, mana maamuli karo. Marka wadnaha ha ku dhufanana, war naga fadhiiso xooladahay, halka kaga sin, waa agoon uu danqasho dhow yahay. Laakiin waquluu lahum qawlan, u qabooji, afgobaadis, erey macaan iyo ku dhib. Walaa tu'tuu hasiin, ha u dhiibina assufahaa, dadka maangaabka, amwaalakum xoolihiina allatii taasoo jacala allahu alla idinka dhigay lakum idinka qiyaaman, kuwa maamulaya oo hagaajinaya. Warsuquuhum fiiha, ka arsaaqo, ka biila, waksuuhum, dhar uga xidha, kiswa ka arratira, waquluu lahum, waxaa ku tirahdaan Macruufan, hadal wanaagsan. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina.